Waxaa anigoo ah magacayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Midnimada ee Cadaaladda. Waxaa sharaf noo ah maantay inaan kala soo qayb inay casuumadda aan kala soo qaybno ururka Baraarug Bulsho Banaadir. Farxad gaaray noo tahay. Annaga waxaan nahay ururka Midnimada iyo Cadaaladda Tiir, waxaana ka mid nahay xisbiyada gobolka Banaadir u tartamaya golihiisa deegaanka. Waxaan nahay liiska toddobaad. Astaanteennu waa geed, lambarkeennana waa 7. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh iyo dhallinyarada kulligeed meesha fadhida oo ay u badan yihiin musharaxiintii golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir in la doorto ururka Midnimada iyo Cadaaladda. Haddaan ku guulaysanno bahalkii ii sheeg doorashada gobolka Banaadir, waxaan ka bedeli doonaa wax badan, maadaama astaanteenna iyo slogankeennu oo tiirarkaas oo ururka uu yahay midnimo iyo cadaalad, inaan cadaalad ku dhaqno ummadda. Wax walba oo adduunka la sameeyo waxaa ugu horeeya cadaaladda. Haddii cadaalad la helo, waxaa imaanaysa midnimo, wadajir, walaalnimo, intaasoo dhanaa imaanaysa. Waxaan kaloo qaban doonaa insha Allahu horumarinta bulshada. Waxaa warkan oo dhan soo wada dhameeyey injineerka oo rugcadaa hore siyaasadda ayaa wax badan soo akhriyey. Marka insha Allahu intaas injineerku sheegay iyo inta aan ku kabnaba waxaan dadaali doonaa insha Allahu. Ilaahina ha nagu garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.